Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaantiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, madax dhaqameedka kala duwan, culamaadudiinka iyo ganacsatadaba, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii isumaatinkeennani waa mid taariikhi ah oo uu garan karo uun madaxweyne faciisaas oo kale ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isugu keen yeedhay inuu inala dardaarmo oo uu ina sii ballamiyo, innaguna aynu ka soo ajiibno una mahadnaqno. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waa u mahadnaqaynaa. Ma badinayo hadalka, madax dhaqameedkii baa dhameeyey nabadgelyada iyo waajibaadka inaga saaran. Annaguna haddaanu nahay baxda ganacsatada, sidaa uu Maxamed Shukri sheegay, dadka ugu nugul weeye, dantoodii ku jirtaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waana ballan qaadaynaa. Waxaan yar xusayaa uun inaan laba goor labadaba u soo joogay marxaladaha ad adag. Madaxweynaheenna markii Balligubadle la joogay, sida uu xilka uga degay iyadoo oo dadku aanu miyirba qabin uu miyirka ugu yeelay ee ay intii tartamaysay ku iimaansatay inuu yidhaahdo u tartama, anigu waan idiin dhiibaye, muddadii uu soo hayay runtii oo magaca ku lahaa. Maantana sidii oo kale inuu isaga oo xaqule inuu sii wado inoo dhiibo oo yidhaahdo maantana waan idinku soo wareejiyey, runtii waa mid taariikhi ah. Waxaa kaloo taariikhiya inuu 80 cod sidii uu sheegay kaga tegey. 80-kaa cod runtii raggii markaa ag fadhiyey baa ka mid ahaa ee la qaatay go'aanka. Cabashada qurahe maanta taagan ama baqaha aynu hayaa waxaa weeye, raggaa maanta tartamaya, ragga barbar taagan, raggii ma yihiin madaxweynaha hoose oo kale sidii ugu raaci lahaa ama kula talin lahaa waryeel sidaa. Midhkaasunbaa inoo muhiima inaynu intayna ag joogtaa, intaynan unbaa wada ag joogta ragga tartamaya waynimadeennii, inaynu nidhaahno wixii soo baxaa ha lagu qanco oo ha ka soo baxa guddida doorashooyinka. Sida aynu ballan qaadnay baynu u midoobeynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, bishan 5-teedaan shir ku lahaa Nairobi, aan qolo ganacsataa la ballansanaa. Waxay ii soo direen message ay leeyihin ha imanin, waa nabadgelyo darre, waa nabadgelyo darre, ha imanin Nairobi. Waa magaalooyinkii ay isugu iman jireen dadka oo dhamme ee ummadda oo dhamme fadhiday iyo dowladahoo dhamme, ayaa maanta waxay maraysaa doorashadii ka dhacday in la yidhaahdo ha imanina, nabadgelyadiina ma ballan qaadi karne. Ilaahay sidaa inagama dhigo. Waa ducaysanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa guusha aynu gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.